Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiyaha waxbarashada, salaadiyiinta halkan joogta, macalimiinta, guddoomiyaha iskuulka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waan ku faraxsanaya inaan kasoo qayb galo madashan lagu dhagax dhigayo dib u habeynta ama kordhinta iskuulka Sheekh Ibraahim. Kolley anigu dee ardaydii Sheekh Ibraahim baan ka mid ahaayo. Muuse Raabiyo halkan ka hadlaayo, waan islahaa waa isleegtiin baa magaranaysa. Anigu kolley xilligaa dib loo furay ardaydii lagu furay waan ahaaye 92-kii dugsigii ugu horreeyey dugsiga dhexe u gudbay, dugsiga hoosaanu wada ahayn. Markaasoo 4 baa noogu sarreeyey. Raggii halkan cid kama arka ka muuqata maanta kasoo qayb gashay, laakiin Muuse Raab baa ka mid ahaa baan isro 2004 yaa uu sheegtay. Marka yeelkeedi aad baan ugu faraxsanahay maanta madasha inaan kasoo qayb galo. Intiina kasoo qayb gashay iyo sida loo abaabulay iyo ardayda ka qayb qaadatayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kole waa goor kul, dad badan baana ina sugayo, madax badan baa fadhida. Anu mawduuca ka bixi maayo. Kole maanta halkan dhagax dhigii baa loo yimi, qaadhaan ururin baa loo yimi. Anigu kolley ka xildhibaan ahaan, anigoo shaksi oo dee ardaydii hore ka mid ah, bil mushaharkayga ayaan ku yaboohay. Dee meeshaasaanu joogaa dowladda hoose. Dowladda hoosena ogtiin oo qiyaasiga rimaheedu ma burbuurnee, laakiin hal bil baan awoodaayo, bishaasaan ku yaboohayaa. Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.